Ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa, social media waxaa la dhahay isha buuray jibis. Qof baa wuxuu yidhi, mise asxaabi buu ahaa, wuxuu yidhi: "Allah, buurtu qurux badanaa oo dheera, way duntay." Marka waxaa laguu sheegayaa ishu inay tahay cadowga, wax walba cadow. Gabadh baa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u tagtay, waxay tiri: "Ilmaha iga dhintaa, ilmay dhalee waa ka dhimanaa markuu wax yar u joogo." Ma fahanti? Maxaa markii la baaro li maxaa dhacay, maxaad samaysaa? Ishu way eegtaa ilmaheeda, way fiirisaa, maasha Allah ma dhahdo. Way eegtaa, alla qurux badanaa, niyadda ilmaha maanta waa qurux badan yahay, maasha Allah, ilmo qurux badan baa dhashay, maasha Allahdii bay ka tagtaa. Halka innagoo afkeena la qabsanay, waa dayn jiray ilmihii, dhowr ilmaa kaga dhintay. Soo marka ishu ka jeedi baa layidhi, markaad eegtid quruxdiisa aragtid, jeeso, maasha Allah dheh. Sidii bay ilmihii ugu tarmeen. Soo marka ishu waa cadow. Nolol adiga kuu khaasa ama adigu aada leedahay, wax qisooyin kugu dhacay waad ka sheekeyn kartaa, laakiin nolol adiga hadda kuu qarsoon ama nolol aada leedahay ama qaabkaad u nooshahay ama sida aad tahay xaalkaagu ha soo bandhigin. Taasaa advice kugu siinaya. Waxaad soo bandhigtid waa kaa xumaanayaan. Inta badan qof aan haysan baa jira. Ma garat? Qof aan haysan lacag haddaad soo bandhigtid, qof baa u baahan.
Horta hore
Guri haddaad soo bandhigtid, qofaa u baahan.
Zaynaba, weli qof i aragta male anoo gaari wado, anoo saacada ii xiran yihiin, anoo labisan.
Ah.
Badanaa gurigaanaan soo gashtaa. I'm not shiny, status me.
Nacam.
Caloosheeda waa tusaa dadka oo fikirkayga waa tusaa. Laakiin property iyo lacag iyo mobile iyo materialistic, waxaa materialka la yidhaha. Waayo badanaa ani waxaan la haystaa dadka Soomaaliya jooga, badanaa qurba jooga iskuma fiicnin.
Aad baan kuu salaamaya.
Qurba jooga iskuma fiicnin. Marka dadka Soomaaliya jooga, si aanan niyad jab iyo buuq iyo waxaasba aan u tusin, waxaan la hadlaa Cabsaaq Dhoorri Soomaaliya jooga soo fikri jira. Marka I don't show off status me. Status me.
Nacam.
I don't do that.
May, ha noqon weligaa qof ha xasdin walaalkaaya. Qof tale kuu soo weydiistayna taladiisa ha ka xumayn haddaada xataa tala siin karin. Ma fahantay? Talada aad siinaysidna ha noqoto midaad ka fiirsatay. Walaal, maxaa kugu dhacay? Markuu qeysada kaaga sheekeeyo oo tiraahda ma Ilaahay baa kugu og, talada sii. Weligaa laba qof oo isqabo oo tale kuugu yimidna ha dhihin qofkaasi sidaa iyo sidaa wuu ku sax, muxuu u sameeyey, waa edab daran yahay, waa khaldan yahay, ha dhihin weligaa. Hadhowdii waxaa imanaysa inaad dambi ku yeelatid markaa qofkan ra'yi siisid, horuu ka qaadanaa. Ma fahamtay? Dadka kuugu dhowna waa cadowgaaga. Dadka boqolkiiba majority-ga 90 ee adiga ku daawanaya, ee 100% dad baa ku daawanaya, ma ogtaada? 100,000 oo qof baa kugu soo xidhatay, 10,000 ka muda cadowgaagay noqon karaan. Xumaantaaday raadinayaan, waxay kugu samaynayaan si qaabkii ay gebigaagaba kuu soo afjari lahaayeen, qaabkii ay nolosha kaaga ridi lahaayeen, qaabkii ay hawada kaaga saari lahaayeen. Wallahi, seriously.
Waa gartay.
Anigu hadda eer falalkan ma ku jiraa, xanta iyo sheekooyinkan, hawlahan isdaba dhugta iyo waxaan isdabayaaca ah. Dad waalwaalan baa ila soo xiriira. Qof waaxida oo Snapchatka iga soo wacay haddaana mashquul ahayn, ma aragtay? Kulligood waa u jawaabaa markay wax iisoo diraan. Maxaa jira? Xan baan ka iyagaan xan kasii dhex raadiyaa, waa iska waraystaa. Ma ihid yani dadka faana ma yihi. Dadka Snapchat igu jira way arkeen oo dee igu soo darsaday. Waxaana tusi afkaa ka geliyaa, uma aaba yeelo, budo waa iska qabo. Waa dadka Snapchatka igu jira ee markaa aan aqbalay, hal mar baan wada aqbalaayo, way badan yihiin, ma garan. Ustaad, su-aal baan ku weydiinayaa.
Kulis.
Kulis. Hadda ma shaqaysaa?
Ha.
Nolosha waa kuu fadhidaa?
Financial I'm stable.
Xaaladaadu waa dhag.
Waa ii fadhisaa.
Waa baashaalaysaa.
Baashaalaha. Weliba xitaa dadaan saacidaa xitaa.
Waa waxaa ku libaanaysa iyo sadaqadana baxso.
Sadaqana waa sameeyaa.
Bishii hal mar sadaqa baxso. Bil walbaahi $50 sadaqa haddaa bixisato, waxba kaa xumaan maayaan.
Ilmo yar oo TikTok isku baranay. Habeen nolol ka kaftamaayo.
Ee igu tiri, "Abti, haddaa 100,000 gaarto."
Maare, 200 baa u dhimana, maxaa wiilka uga xastaysiin? Anuu hambalyeeye, labadaa boqol u buuxiya, waa 200 oo keliya. Bili caley, 200 baa u dhiman. Waa walaalkaa, qisadiisa waa la socotay, xaaladiisa waa la socotaa. Wuxuuba ku yidhi ba 10 year ima xisaabsana noloshayda, 2 sano.
Weliba keenka ugu fiican nolosha la yidhaahdo.
Ha, waana eeg Waana qofku inuu noloshiisa ama wada dhammaysto ama already markaa ninkaas wax kaloo xisaabsanaa.
Midnimada.
Qof aan noloshiisa xisaabsanayn, malaa'igtu xataa waa ka tegaysaa qof aan xaalad.
Malaa'igta mar hore iga yaacday.
Mar hore kaa yaacday? Maxay kaaga yaaci weydo qof xaalad xun ku jira oo maskaxdiisu joogin?
Ah, wallaahi.
Of course, markaa 100 baa uga dhiman. 100, guys, 100 baa ka dhiman.
100 oo caawa meela gaarsiinaya kunka?
Maya, yacni waxay ku, because 1400 bay daawanaya, waxay ku buuxinayaan labada boqolka.
100,000 miila dhamaynaya caawa?
Ha, dabaaldega, why not? Weliba loogada anaa kuusoo samaynaya, sawirkaa kuu saaran baa loogada lagu soo, haddaan dalbayaa, waa lagu soo saaraya.
Ii soo saar, sharaf baa leedahay.
Ha.
Waayo 100,000 wax ka qaalisanna waa helay.
Waa maxay?
Zaynab.
Waa ka joogday.
Wallahi Zaynab ka qaalisanaa helay.
Maasha Allah.
Luuqa u galo, ku calaacali karo in waxay ummadda live u daawo ay u daawo jireen teleefon ahaan, live aan u helo aniga.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Live aan u helo.
Qisada murugada badan haddaan ba anu kaa maydho, ka war adna maydho, adna ku maydho.
Ooba ka maarna dadkan soo maha?
Ya.
Dadkan ku nafiskooda iska dhaafna, aniga isku nafisna maad leedahay?
Dee ha.
Okay, sidaan yeelaynaa marka. Waad igu nafisa oo kugu nafisa haddaan u garanna marka in la geyi karo public. Aniga haddaan taada u garto wax la geyi kara inay public tahay, oo ku fasaxa geeyaan ku leeyahay.
Haye.
Adigna adaa fahmi karo haddaa aragta teeda in banaanka la geyi karo, isoo fasax.
Marka aniga adiga is soo wareysana.
Anigaas wareysanayna bas.
Maasha Allah.
Anaa kulisaayo, waa ooynaa 10kii sano, hadday maalin igu qaadato, hadday bil igu qaadato, intaa ka dhammaynayo waa sheega.
Ana qisooyinka xanuunka badanaan kuu sheega.
Oo aadan micni wiil ka soo weli aadan soo bixin.
Maho, maba cidba ogba maleba aniga qisooyinka.
Yes.
Waaya, marka waa qiso qiso ku dhegayso.
Qisa qisa ku dhegayso.
Oo taada diyaar weeye hadda. Markaa dadkaan maku boodnaa?
Ma ku boodayno, horta hore ku boodi mayno. Adaa waxaa tiri tafatir, erey cajiib
Anytime waa ku boodi karnaa, maaho, hadday qisadu qadhaadh tahay.
Way, laakiin erey aad i barto waxaa tiri waxa waa la tafatiraa.
Nacam, waa inaad soo tafatirtid.
Sheekadaydaa tafatire, ana taadaan tafatiraa.
Waa war cad waaye.
Oo waxaan ka dhigaynaa wax
Adduunka waxaan tafatirnayn oo xeeris jirin. Xeeris ma taqaan?
Ha.
Xidid baa la xeerinayaa, qof baa la xeerinayaa. Qofka ee waxa weye magaciisaa la xeerinayaa, sharaftiisaa la xeerinayaa.
Waxaa laga yaabaa ninkii inuu xaas iyo ilmo leeyahay.
Nacam.
In aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii Dhex ku yaqiinay.
Waaba dhintay. Nacam.
Waayo waxaan markaad sheegaydo waxaa laga yaabaa islaanta sodohdaaya inay markuu soo duuftay oo isrifteen, sheekada ay ku dhex jiri kartaa. You see?
Sodohday maxaa ii keenaya?
Tayday ku jirtaa dee, tayday ku jirtaa.
Sodohdii baa ku laqday.
May, soddonkii aan isrifnay.
Taas waa jacayl waali balaas xaraabe eh.
Oo waxyaabahaasaan rabaa inaad soo tafatirto.
Oo ma waxaa tahay ninkii ugu horreeyay soddonkii beer ka garaacay?
Isrifaan. Seyna waa qosashay.
I love it. Yani wuu kugu soo xadgudbay dee, saas adu garaacday.
Macnaha waxaan ka wadaa.
Wallahi billahi, kaliya laamiga wallahi xabadka ay xanuunaysaa u qoslay, kaliya laab baan u qoslay.
Eeg.
Haye, waa ku hambalyeynayaa.
Tafatirka.
Hambalyo, 100kii kuwaad gaadhay.
Ma la hubaa warkaas?
Yes.
100,000 maa xirnay?
100,000 baad xidhay, iska fiiri meeshaada.
Ma fiiri kara de, meel laga fiiri baaqa.
Maya, magacaa ku dhufo, kor magacaa ku dhufo.
Magacayga, okay. Wallah waa runtaa.
Haa, magacaa ku dhufanay.
Wallah waa runtaa, wallah waa runtaa. Waxaa wallahi sharaf.
Maasha Allah, hambalyo u hambalyeey, xaggiisa taga u hambalyeey.
Maya, intay kusoo qorayaan waxay soo dirayaan waxyaabo qurux keliya wartaankiyu.
Daa, thank you.
Muleerka dhacaayo. Goodgeesiya wuxuu yidhi ustaadka habeenka ciidda waxaan rabaa yuu yidhi inuu 100-ka ku farxo, asna uu ku ciido.
Ee 100
Anaa maanta farxaddaadii noqday.
Haa, aday kula socotay buufinada dhacaay haddaa aragto waa yaabe.
Waxaad ku soo aadantay tiin xan doonayo oo saa u fafakanaya.
Haa. Maya, waxaa haddana kasii muhiimsan, waxaan helay qof sheekadeeda ii tafatiro oo ka reeba soddonkii markaa isku boodnay. Waxyaaba badan aad ka reereebi kartaa.
Maya, see uga reebnaa?
Waa midda gudbaysa.
Sodohda hadday ahaan lahayd waa ka reebi lahayd. Sodohda hadday ahaan lahayd, sodohdii beerka ka laaday, waa ka reebi lahayd. Taasi waxay noqon lahayd godob xalimooyinka kugu kici lahaa, laakiin soddonkii baad beerka ka laaday, istaahil caleyk, waa mudan yahay. Soddonku hadduu firig firigta badiyo, beerkaa tiriye dabada cag laga gelinaya.
Suga hor xala yar ma oo tusaale camal ama sheega xala yar oo soddonka waxaa ku sameeyey. Waayo 100,000 aa gaaray, weji kaamiliya u dhaqmaa.
Sooda maxaa ka soo soddonka?
Weji kaamiliya u dhaqmaa. Baabuurkaas la saaray moogta.
Kow.
Anaa darawalka ahaa, asagana passengerka uu fadhiyay, gaarigan anaa leh.
Haye.
Laamiga bartankiisaa istaagay, iridaan furay, waa soo wareegay, iridiisaan furay, waa qabtay.
Laamiga xabadka ugu garaacda miya?
Soddonkay waxaas kuma dheheen ee waxaan ku dhaha 100,000 aa gaaray, weji kaamiliya.
Okay, adigaasaa su-aal kaa weydiinayna. Alaabta tan alaabta lagu suuxi maaye.
Tan kuma sooxaayo, jacaylada waa ka boodaday.
Jacaylada waa ka boodayna. Sodoga markii hore muxuu kugu sameeyey oo yacni maadaama gaariga isla
Taa ma geli karo, taa ma geli karo dee.
Wala haa, maya, yacni waa wax idinka idiin gaar ahaa.
Taa kidaa, laakiin saan dhulka ugu dhuftay 100-kan ku
Marka ma kacay? Marka mise waa ka tagtay gaariga? Waa kala tagtay?
Ya.
Gaariga miyaad kala tagtay?
Haa, intaan istaajiyey lightka markaan saa u dhaafay, iridda furay, xarigyaa u xiraa, aan gacanteyda uga furaa, halkaas kasoo qabtay asaga dhan hir nin weyn waayo, waa yeela.
Taa daaqadii xidhatay?
Haa, waa yeela. Waa yeela.
Taa gaarigii dhaqaajisay?
Gaariga dhaqaajistay.
Yaa soo kaxiyey soddonkii?
Wallaahi ma aqaano, wallaahi ma Sodonkayo arrintaas ma sheegeen, waxaan u sheegay 100,000 aan gaaray wejigaamida.
Maana kugu qabsan. Soddonka raalli ahow, farxad.
Raali noqo.
Ninkii ugu horreeyay soddonkii laamiga seexiye, aruuxa laa dheeraysanaa, ninkii ugu horreeyey oo soddonkii laamiga seexiyey.
Tiimkayga waxay leeyihin, ustaado, arrinta private ka dhig, ayada la u sheeg, public ha ka dhigin.
Way taas soddonka waa fani wala. Marka sheekooyinka, wallaahi billah.
Walaa caawa kulisa, wallahi sodogay, laakiin horta waa raysan.
Waxaan ka cabsanayaa inaan xagga soo sameeyo.
Waan raysanayaa wallah, waa dawooboyaa malaha.
Kee?
Intaa ma dhihi karayn ewel.
Walla.
Wallahi intaa waa ka cabsi Yaa.
Soddonka laamiga la warayo. Soddonka.
Soddonka dhulka la dhacay ma dhihi karayn.
Wixii faniga ah aniga ii sheeg. Madaxay xanuun, wallaahi madaxay xanuun. Hadda intaas bes waa muuqaalaa kasoo sameynaa.
Kasoo samey.
Layaabkii xalay igu dhac.
Kasoo samey.
Layaabkii xalay igu dhac.
Kasoo samey. Waxaa tiraa ustaad doore wadada marka waxaa la yidhahdaa, magaceedaa kuu sheegaa, 164 kaa la yidhaah.
Wadada.
Haa, waxaa leedahay
64-ka odayga da'diisuna waa imisa?
Waa weynaa, wuu weynaa, aada u weynaa.
Adigu waa 64, 64 aad seexisay.
Haa, lugaana taagan, lugaana taagan, ma jilibka ma laabmo. Maxaa u kasifaa, waa la aqoonsan karaa, waa la raadinayo.
Farxadda boqolka ku yeekaa.
Waayo waxay Google garaynayaan mid lugta taagan tahay.
Odaygaa sheeg sheegin, odaygaa sheeg sheegin. Hadda orayna khalaas, oday walba lugta taaganta waxaa leeyahay waa kii laamiga la sheegay. Soddonka.